Marka koonfurta Soomaaliya amnina male, dowladnimona kama soo socoto. Waxaa fiican intay goorigoor tahay in wadankan la kala googooyaba, say aniga ila tahay fikirkayga. Ninka labaad ee Sambalo Shakiib baa la dhahaa, ex Al-Shabaab leader wey. Kiisa kale waa Al-Shabaab, ninkii kaamirooyinka fadhiyay waa Al-Shabaab, waxa dhan waa Al-Shabaab. Dee doofaarnimo daahiro badiya webi haddii la geeyo. Horta niyow, dowladdu waxyaabay ku qaldan tahay. Dastuur baa jiray, ergooyin fara badan ay ansixiyeen oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ku ahaayeen, laakiin dastuur aan jeebkayga kala soo baxay oo aan ansixiyo, xildhibaano caadaqaatayaal ay ansixiyeen, oo dabcan dastuur ahaan dastuurka marka la ansixinayo process buu maraa, soo maa? Maamul goboleedyadu waa inay raalli ka ahaadaan. Maya, raalli kama ahayn. Dabcan dastuurkaas waa dastuur xaaraan oo Xasan Sheekh Maxamuud qortay, waana dastuur uu rabo inuu isku doorto isagu. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhahay geelow geed ka socontay markaa ciindaaqdaa lagu yaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalida ma oga inay yihiin dad majnuuniin ah, waalwaalan, oo dabcan hadday gacan qaadaan waxba aan reebeyn. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda kumeel dowladdan federaalka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen inay dhaheen doorashaan qabanayna. Doorasho sababta lagu qabanayo bal ii sheega, doorasho meel nabadaa ka dhacda? Puntland doorashaa ka dhacday, doorasho heer caalamiya oo dee aan ka dhicin Soomaaliya lagu riyoon 34 sano ka bacdi. Tusaale ahaan dowladda Puntland waa dowlad nabada, waxaa ka jira administration peace, adi waxyaaba badan baa ka jira. Laakiin Muqdisho, tusaale ahaan magaalada Muqdisho, bal aniga waxaad iga dhaadhicisa xagee lagu codaynaya ciidamada? Tusaale ahaan Puntland hal mid baan ku ammaanaya. Tan iyo Siciid Cabdulaahi Deni markii hore marka hadda la doortay, hal mid buu iska ilaaliyey: qof alaala qofkii kooxaha argagixisada ka soo goostay in dowladda ama ciidamadeeda ama securitykeeda aan lagu darinin xabsi ama la dilo. Laakiin koonfurta Soomaaliya Al-Shabaab iyo dowladdii way isku milmeen. Tusaale ahaan ciidamada sirdoonka Soomaaliya, ninka labaad ee Sambalo Shakiib baa la dhahaa, ex Al-Shabaab leader wey. Kiisa kale waa Al-Shabaab, ninkii kaamirooyinka fadhiyay waa Al-Shabaab, waxa dhan waa Al-Shabaab. Dee doofaarnimo daahiro badiya webi haddii la geeyo. Hadda tusaale ahaan Puntland doorasho aan cidna ilaalinayno, halkaa la wada joogo, heer caalamiya la arkayay, laakiin meel Afgooye la kulaalayo doorashasay ku dhici kartaa?
Doorasho one man one vote wadanka Soomaaliya 2 sano ka bacdi ma ka dhici karaa?
Maya, maya, calaacashaatee ma ka soo baxayaan. Inta Xasan uu joogo doorasho kama dhacayso.
Okay, qodobada dastuurka la bedelay waxaa ka mid ahaa in uu dhalashada Soomaaliya haysto, uusan dhalasho kale madaxda haysan. Qodobkaas muxuu ula danaa Xasan?
Xasan Sheekh Maxamuud targetkiisa waa Xasan Cali Khayr. Xasan Cali Khayr iyo dadkan foreign-ka buu dalinaya. Tan kale, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo isagoo Amerikaan wato iska celi oo diplomatic up to now haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud Kenyan buu hadda haystaa, ma ogtahay adi?
May.
Kenyan buu haystaa. Waay uu baasaboorka madaxweyne isagoo baasaboorka Soomaaliya ugu safri waayay? Waa dulinimadiisa.
Dhanka kale wuxuu yidhi madaxda Soomaaliya oo xil haysa, sida hadda triibkii hore Deni baa wuxuu sharaxay isagoo madaxweynaha Puntland ah, madaxda noocaas ayagoo xil haya iskuma sharaxi karaan buu yidhi.
Ninkan ninkan Tartanka wuxuu wadaa, waxaa jirtay washamsiri Farmaajo lagu qaado in lagu qaadi rabo, yacni.
madaxweynaha Soomaaliya maahan. Qodobka ayuu saameyn karaa baa is leedahay?
Deni kow, Farmaajo labo, dhammaan siyaasiyiinta wuu saameyn karaa, laakiin saameynta ugu daran qodobka maaha, qodob kale jira. Wuxuu dhahay 6 bilood ka hor weynay casishaa. Way jiri, way dhici kartaa, laakiin 6 bilood ka hor macquulgal maaha. Niyow, Xasan waxa uu wado waa riyo, riyo beenaad wey. Riyo beenaadkuna meel ma gaadhayso. Aniga say ila tahay meeshaan doorasho kama soo socoto. Nimankan damal qushaash iyagoo dantooda guud waa in wadankan ay weligood haystaan, taasina ma dhacayso. Aniga waxaan oran lahaa Soomaalidu haysu timaado, ninkan Xasan ha iska qabtaan ama mooshin ha ka keenaan, dalkan ha laga badbaadiyo.
Arrinkaa ma hirgeliyaa dastuurku? Wuu wax ka bedelay baarlamaanka ma marayaa?
Baarlamaanka lagu sheegay isagaa gacanta ku haya. Tusaale ahaan Xasan maanta waa ra-iisul wasaare, waa madaxweyne, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka arrimaha dibadda, waa biyatooniga ugu hooseeya, wax kasta isagaa maamulaya. Tusaale ahaan wuxuu dhahay shiid baa jira. Wasiirka maaliyadda, ninka Biixi lagu sheegaya reer waqooyiga ah, jihaan buu ku darsaday, jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtii waddanka soo gelisay Xasan waa la socdaa. Xasan isagaa qof baahana, qof baahanina gob ma aha. Xasan isagaa baashi dhuuqaya, ummadiina shiid buu ku tilmaamay. Marka Xasan inaga daa wixiisu, Xasan waa riya beenaad weeye.
Baarlamaanka haddii kasoo gudubto, musharaxiinta iyo xilligaa isku sharaxaya waa ma soconaysaa is leedahay?
Maya, sababtaynu ku soconayn mataqaanaa, waxaa loo baahan yahay process. Tusaale ahaan Puntland Dee hadda ma bilaabin doorashada cod iyo qofka, waa horey soo bilowday soo maaha? Midowga Yurub baana ka caawiyey soo maaha? Xasan wuxuu rabaa tusaale ahaan isla hadda baan doorasho qabanayaa, isla hadda war ID bay u baahan tahay, fara booliis bay. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho kana Al-Shabaaba iyo kana shacaba lama kala garanayo. Dadkii Al-Shabaab iyo shacabkii way isku milmeen. Hadda dowladda Puntland dee Garowe ninka degan waan garanaya, waa reer Faarax weeye, balabal halkaasuu galaa. Ninkii Carmo iyo Dangorayo degan dee life baan u garanaya, waxaan leeyahay waa ninka noocaas noocaas noocaas. Laakiin magaalada Muqdisho Kongoliis, Burundiis, Al-Shabaabaa jooga oo kule hadhowna Hawiyaana. Marka koonfurta Soomaaliya amnina male, dowladnimona kama soo socoto. Waxaa fiican intay goorigoor tahay in wadankan la kala googooyaba, say aniga ila tahay fikirkayga.